Maanta waxaan la joognaa oo ninka la yiraahdo Cali Axmed Yare, Cali Axmed Jaamac abtigey. Waxaa ku dhacay xanuunkan la yiraahdo faalishka oo dhiigkarka ka kaca. Markiisa koowaad wuxuu ugu bilowday hameen buu seexday, wuu la soo booday. Marka dhinac dhan gacan iyo lugyo baa markeeda hore shaqadii joojiyey. Kadib Gaalkacyo iyo dhinacaasa loo qaadayo shaqooyin dhakhaatiir badan waa la tusay, laakiin reerka tabartiisa iyo dadka eelkaba intaba waxa weeye tabar ahaan meel ka shisheeya waa loo dhigi waayey. Falilah alxamdu, asagoo roon ayaa iska siisiaba meesha la keenay. Dhinaca kalena waa ku darsoomay oo waxa weeye waa u shaqayn diiday. Dee maantayna waxa halkan culammada ugu timid iyo dadka muslimka ee reer Jariiban ay ugu yimaadeen iyo saxaafadda in ninkan hadda sanad iyo 3 bilood buu xanuunkaani hayaa. Haddii dhakhtar fiican uu heli lahaa ama dabiib fiicanna, waxaan rajaynaynaa maadaama maskaxdiisa iyo si walba uu caafimaad qabo inuu heli lahaa, waxa weeye caafimaadkiisa taama kusoo noqon lahaa saan rajaynayno. Marka waxaan codsanaynaa in dadka muslimiinta ah ay waxa weeye u gargaaraan oo dadka islaamka waa iscaawiyaayo caawinaad ay la garab istaagaan, maadaama halkan waxa uu dhalay waa toddoba caruur ah iyo hooyadood ba hadda halkan joogtay iyo isagii. Guriga uu degan yahay maanta xitaa isagu ma lahan. Caruurtaasi waxbarasho wax walbay u baahan yihiin, dhaqaale iyo tabar kale ay wax ku qaadaan ee meel lagu geeyana ma lahan. Marka waxaa loo soo bandhigayaa oo muslimiinta loo gudbinayaa in ay caawinaad iyo waxa weeye waxay tabarucaad ay ka geystaan ay ka geysan karaan.
Mu'minnimadu waa shay qaali oo weyn. Awsaafta ama tilmaamaha mu'miniintu ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay isku danqadaan, isku naxariistaan. Walaalkan Cali Axmed Yare, ninkii aqoon jiray maanta ma uu garan karo. Isbeddel baa ka muuqda weyn, isbeddelkaasoo ah mid uu xanuunku keenay. Sanad iyo 3 bilood buu hadda meesha yaallaa. Mu'miniintu markay wax istaraan oo waxa weye isku damqadaan oo wax istaraan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagoo naxariista siinayaa. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa baa Nabigu sala Allahu alay wasalam yidhi. Isku naxariista ardada ahelkeediyow, waxaa idin naxariisanaya samada cidda ku sugan baa idin naxariisanaya. Marka waxaanu codsanaynaa muslimiinta inay ninkaasi qof kastoo muslimiinta ka mid a wuxuu heli karo kusoo saacido, in la iscaawiyo waa sifadii mu'miniinta. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: mathalu lmu'miniina fi taraaxumihim wa tawaadihim wa tacadufihim kamathali ljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Nabigu wuxuu mu'miniinta waxay ka dhigan yihiin ama ay la mithaal yihiin hal jir oo kale, say isugu naxariisanayaan, say isugu laabanayaan, say isku dhibrinayaan, say isku jecel yihiin. Jirka ximin ka mid a haddii ay sheegato, jirka intiisa kale baa la wadaagaysa qandhada iyo xanuunka la wadaagaysa iyo soo jeedka. Muminiintu marka kaamiliinta ah tilmaanta ay lahaayeen waa taas. Inaan isku danqanno oo isku naxariisanno waa wax muhiim ah, waa wax ka mid ah iimaankeenna, waa wax iimaankeenna qayb ka mid ah. Ilaahay subxana wa tacala ninkaan caafimaad oma waayin, awoodna Ilaahay subxaana wa tacala oma waayin, laakiin innagaan ku fiirinayaa bal sidaynu ka yeelno ducafadeenna iyo dadkeena waxa weeye u baahan, sidaynu ka yeelnaba Ilaahay subxana wa tacala inaan nagu fiirinayaa. Ikhwaanii, marka aanu ka qayb qaadanno, aynu saacidno, Ilaahay subxaana wa tacala inagana saacidaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Addoonka Ilahay baa u kaalmeynaya intuu walaalkii u kaalmeynayo.
Waxaan soo booqanay oon la joognaa halkan walaalkeen Cali Axmed Yare. Ninkani wuu xanuunsan yahay, muddo ayuuna xanuunsanaa, sanad iyo 3 bilood ama sanad iyo barba ah. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa jira marka umuur aada u tiro badan oo asaga ku culus oo dadka islaamka u fudud haddii wixii la isugu tago mataqaanaa la kaalmeeyo fududaanahaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leey: "Watacaawanu cala albiri waataqwa." Isugu kaalmeeya samafalka iyo Ilaahay cabsidiisa iyo taqwada isugu kaalmeeya. Walaalkeen marka inaynu u kaalmayno oo mataqaanaa sidii dhakhtar lagu geyn lahaa, hadda dhakhaatiirtan waddanka joogta kasii aqoon roon ama waddan kale ah. Ilmihii iyo qoyskii iyo xaafadiina hadda iyagoo awalba aan mataqaanaa reer daneed iska ahaa, haddana waxa weeye uu odagii ku xanuunsan yahay. Hawshaas adag ayaa u taalla. Ilaahay subxaanahu watacaala uuna ugu naxariisanayaa. "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Dhulka dushiisa cid joogta u naxariista, samada ayaa laydinkaga naxariisanaya. Waa waxa Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa ugu naxariista hadday ayagu naxariis sameeyaan. Marka innaga naxariis nagala helo ayaa Ilaahayna subxaanahu watacaala u naxariisanayaa. Dadka islaamka meelay joogaanba waxaan ka codsanaynaa oonu u sheegaynaa xaaladda inay xaalad adag tahay.
Adduunka intaan joogno marka inaan shaqaysano oo mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala aan tijaaro ka dalabno ayaana looga baahan yahay. Arrinkaas aanu garab istaagno, aanu kacno ninkaas oo aada xaaladiisu dal iyo dibadba aanu isugu tagno. Ilaahay subxaana watacaala uu fududaynaya arrintaa haddaan u kacno, annagu aan mataqaanaa niyadeenna khaalis ka dhigno, insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, saad ujeedeenba, sida culimmadii Sheekh Axmed iyo Macalin Cabdixakiin ay noo sheegeen, waad aragtaan dee wax laydinkaga turjumaya ma lahan. Qofka waxa uu arko oo isagu uu u jeedo, marna haddii loo soo gudbiyey, sida kolley culimmadii baa joogto. Nebigu waa dadkii uu yidhi iiga warkeena. Nebigu wuxuu odhan jiray iiga warkeena dadka aan ii warrami karin, iiga warkeena ayuu odhan jiray. Saa arkaysaan waa idinkaga warkeenay. Inaad ka jawaabtaanna waa wax idinka idin saaran, wax idinka idin dhibaya. Waxaan idinka idin dhibayn baa isaga waxtar u ah. Waxaan walaalaha ka codsanaynaa lambarada aan meeshaan idinkugu qorayno, haddii aad u baahan tihiin xitaa xiriir iyo xaqiijin, waxaad kala soo xiriireysaan lambarada dhinacyadan ku qoran oo aan idiin soo gelin doona haddii Alla yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa jawaab deg dega inaa Ilaahay dartii uga soo bixisaan, oo wax idinka wax idin taraya aakhira iyo adduunba, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa in aad ka qayb qaadan doontaan. Ilaahayna khayr badan ha idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.